Iyo Digile Mirifle wax ma dhacaan. Hawiye iyo Daarood waa tuugada ummadda Soomaaliya dhacday. Caawa haddaad aragtiin cunugaa yarka ah, timaha raama raamaha daystay, $20,000 rukub dheh bisaa layidhi. Lifeka yaa nagala gelin, number one, number one yaa nagala gelin. Ha, marka ku xigta step two waa step two, subscribe waa layidhi step two. Adduunka hadduu qof dad dhacayo, cunugaana dhaca. Waryaa, lacagta uu ka hela TikToka Maraykanka ma samayno. Ari waa qalnay, geel waa qalnay, calooley waa jarnay, taxi waa wadnay, bas waa wadnay, truck waa wadnay, warehouse waa galnay. Lacagta uu qaato cunugan qof qaata male. Ha, niman Habar Gidiraan kutusaa calooley jaraayo, niman Majeerteen iyo Dhulbaanto iyo Ogaadeen oo calooley jarayaan kutusaya. Durdur oo dhan yaa ka shaqeeya. Kurtiga naga arigaan qalnaa. Maraykan waxaan iska malaynaa meel khatar inaan joogno. Arigaan qalnaa, geelaan qalnaa. Ha, cunugan yarkaa smart wey. Ha, waa cunugan yarkaa mar timaha kalar u marsanaa, mar gadaalow ka xiraa, cocktail camal uu xiraya. Reerka Daarood la yidhaahdo cunuga dhacay waa cunugan. Ha, waryaa, $20,000 uu la hoyaada caawa. Waa number one yaan layga gelin aa la yidhi, number one yaan la gelin aa la yidhi. Markaasoo qof walba ag fadhiya, rukub dhe, mootada diyaaradaha geliya. Markaasuu u boodboodaa, saasuu leeyahay markuu cabaar joogaba. Inaan la fahmo diidaya, saasuu leeyahay markuu cabaar joogaba, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ha, Ilaah baan ku dhaartaan kuri, social media dadka ninka dhaca ninkan wey. Qolka share gareeyo, shaashada garaaca. Waxa aan galabta arkay Mareexaankii oo dhacay, Ogaadeenkii oo dhacay, Dhulbahantii oo dhacay, Majeerteenkii oo dhacay. Waxa kaloo team washwash liraa, Hawiyaha iyo Qadaadweynta iyo wuxuu heli karo caawa uu hela. $20,000 ma meeshaan may taalaan? Shaakir Ciise oo nin Isaaqa oo Garxajis ah, truckga oo wado, $20,000 lagama sameeyo xilligan. Months, one month haddaa eriso truckga 20,000 kama samey karti. Loadkii hadda 2,000 lagu qaadaa, $1 iyo 75 ayaa lagu qaadaa. Ha, Ilaah baan ugu dhaarshee, TikToka fiisa Maraykana bixinaya lagu yiri. TikTok wuxuu bixinaa fiisa Maraykana. Dadkii kanii kaarka lahaa ayaa Maraykan la celinooyaa, fiisoo bixinaya lagu leeyahay. Bal Soomaalida qiyaaliga lacagta lagu dhiibayo, beenta lacagta lagu dhiibayo, cajuusnimada lacagta lagu dhiibayo aan ii sheegaya. Maraykana waxay bixinaysaa fiiso oo TikTok ah, nin Chinese ah. Weli contract lama kala qaadan Maraykan. Maraykanka iyo Chineska dealba lama gelinba weli. TikTok wuu shaqeeyaa. Waxaa la leeyahay fiisoo bixinaysaa. TikToka fiidsa bixinaya, diyaaradaa soo raacaysa, TikToka ay wada. Washington DC aan ka degayaa, ha, Minnesota aan kusoo booqanayaa, Majeerteenka degan San Diego, California aan kusoo booq leeyahay. Jabra caawa lacag wuxuu ku reeba male Daarood. Ha, reerka Daarooda wuxuu lacag ku reeba caawa male. Ma aniga libaaxyada diyaaradaha waxay ga siisiin? Nacla aabihi ku yaala. Habeen walba inii sheekeeyaahe, diyaaradaha iyo libaaxyada ma qolkayga ku dhufatiin? Meesha waa la wada qadaynayaahe, ma lacagta dhinacayga wax ku dhufatiin? Iga jooji ubax, midaan cunta aan nacay. Ubax ay ii soo dirtaa ilaa 5 bilood ubax ii soo diraysaa. Naaya, iga jooji. Dr Milgo, ubax iga jooji. Balaaya kaliya weyna, iga jooji ubax. Habeen iyo maalin ubaxay ii soo diraysaa. Ubax lacag miya? Qolkayga oo dhan ubaxay ka dhigtaa naagtan. Waa mid baahi ah oo joogta baalka la yidhahdo South Africa. Dhakhtar Milgay kusoo qorata. Maxaa milgaa? Maba qadaysidba. Ubaxa iga jooji qolka. Aku keliyahaada weyne. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dadka 20,000 habeen walba qaadanaya iyo 30,000 qaadanaya, maxaa iga reeba aniga? Lacagtan la gurubsanaya maxaa iga reeba? Lacagtan la gurubsanaya oo habeen iyo maalin la daldalanaya maxaa iga reeba aniga? Af Soomaaliga cunugan oo caawa lacag ku qaata mataqaan $20,000 uu ku qaata caawa. TikToka fiidsa bixinayo yidhi. Fiidsadoo bixinaya TikToka. Ha, Maraykanaa igu soo booqanaya. Daaroodkii uu leeyahay, been u sheegaya. Maraykanaa igu soo booqanaya. Ha, inaan guulaysto weeye. Inaan guulaysto weeye, waan guulaysana. Soomaalidu kaniniyaalay cunaan. Dadka TikToka jooga Soomaalida ah kaniniyaalay cunaan. Ma TikToka fiisa Maraykan bixiya? Fiisada Maraykan ma TikToka bixiya? TikTok ma shahaada laga qaataa oo fiisa ah oo laleeyahay waxaa lagu galaa waddan walba? War meeshaan waa meel cilaaja weeye. War TikTok waaba dad waalana daawada. Waxaa laleeyahay Gurceelaa waalan, waa isla wada waalana. Laakiin anigu haddaan waalana wax miyirkayga waa qabaa, laakiin idinku waa waalantiin, Daarood iyo Hawiye. Cunugan caawa $20,000 uu qaata. Wuxuu yidhi fiisa la isiiyey oo Maraykanka ah, caawa waa inaan number one ku seexdaa. Islaam walba diyaaraday la istaagtay iyo mooto iyo libaax. Wiilka Daarood Ismaaciil hala garab istaago. Aawo maje ha, waxaa la sii marsiinaya 2.5 million aa lasii marsiinaya.
Already wuxuu qaatay $20,000. Anoo Xamar jooga oo gabdho organic ay ag joogaan oo cunto organic ay ag taal oo $20,000 qaata, Maraykan maxaa uga baahana? Maraykan maxaa yaala? Gurceelkan habeen kastayna hor fadhiya qolkiisa libaax iyo diyaarad iyo mooto kuma dhacaane. Dadkan lacagta guranaya ma wax ka gurta? Naa iga jooji xanjada, naa xanjada iga jooji, balaaya ku shumisa, iga jooji xanjada, iga jooji naanaanka xanjada iga jooji. Qolka yaan kaa block garayn, xanjada iyo basbaaska iga joojiya. Naclaa waaridkiin ku yaala, iga joojiya qolka xanjada iyo basbaaska. Hawiyaha iyo Daaroodka qofka dhacay u niikiyaan. Cunugan caawa dadkii wuu dhacay. Waxaa la leeyahay fiisa Maraykanka helaysaa le. TikTok caawa number one waa inaan ku seexdaa la leeyahay. Number one waa in caawa aan ku seexdaa yiri. TikToka fiisa bixinaysaa. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, Daaroodka iyo Hawiyaha sida loo dhacayo fiirsha. Ma TikToka fiisa bixinaya? Nacalaa aabbihin ku yaala. Sharcigan wato waa kane, suga. Sharcigan wato waa kane, ii suga. Sharcigan wato waa kane, sharcigan wato waa kaase. Sharcigaas miyaa bixinaya? War sharcigan wato waa kaase, sharcigan watee ma TikToka sharci dad siiya? TikTok miyaa dad sharci siiya? Ilaah baa inugu dhaarshe, ma TikToka sharci bixiya? Sharci miyaa TikTok bixiya? Maxay tahay TikTok la leeyahay sharciguu bixiya? War TikToka sharciga uu bixiyo maxay tahay? TikToka sharciga uu bixiya maxay tahay? Sharciga TikToka uu bixiyo oo Maraykan lagu imaan karo, qof kasta miyaa soo tahriibi lahaa? Iga joojiya chickenka iyo iga joojiya doorada waxaa soo diraysiin. Ma TikToka sharci bixiya? Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, Hawiye iyo Daaro, TikTok miyaa sharci bixiya? Waxaan xunkaa xayeysiinta oo meesha saaran oo habar kasta ora dadka Soomaalida wax ma akhriyaan. Wuxuu leeyahay Maraykana imaanayaa, xalfadaan ka soo qayb galayaa, waxna responsa la siinayaa, lacag baan ku guulaysanayaa, 30,000aan qaadanayaa, 20,000aan qaadanayaa, bannaankaan soo istaagayaa, Daaroodoo dhan ismuujiya. $20,000 oo caawa qaato, $20,000 ayuu caawa qaata. Waa cunug caqli badan, cunug caqli badan wey cunugaan. Xaggee ku aragteen TikTok la leeyahay baasabor bixinaya? Ma TikToka baasabor bixiya? Ma TikTok miyaa fiisa bixiya? Haddii fiisa TikTok qof walba uu helayo, maba isdhibi lahayna, geed hoostiisaan fariisa lahaaba ama Amerikaanaan dhihi lahaaba. Ha, Amerikaanaan ahaaba dhiha. Geed hoostiistaan fariisto, quraca intaan fariista Qardho iyo Dhuusamareeb iyo Balcad iyo baasha Mareer Gur ayaan waxaan dhihi lahaa TikToka aniga fiiso isiiyey. Qoodhiin iyo xeradiin aqarkiin ma jeerteen? Caawa lacagtay bixiyeen ma waxay ku bixiyeen Jabraa fiise helaya? Jabra ayaa fiise helaya oo Maraykan. Jaahilnimada Daarood iyo Hawiye ay caawa sameeyeen weligay ma arkin. Fiisa TikTok laga sugayaa, TikTok yaa fiisa laga sugayaa. Ha, D5 power ala leeyahay. Ha, D5 power, wiilka aan garab istaagno. Ha, libaaxa iyo diyaaradaha mootooyinka number one yaa laga gelin. Caawa waxaan arkay weligay ma arkin. Ilaah baan kugu dhaarshe, fiise la leeyahay TikTok oo bixinaya caawa Daaroodaan ugu imid iyo Hawiye qolay wada xiran yihiin. Ha, wiilkaa la garab istaago. Jabra soo ma ahan wiilka, jabraha soo ma ahan, ha la garab waa dad waalanba, dad waalan oo sig ah TikTok isticmaala. Wax la isdhaama ma lahan kuri, wax la isdhaama ma lahan kuri. Waa dad xanuunsan. Nin Chinese ayaa waxaa la leeyahay TikToka fiisoo bixinaya. Iga joojiya waxa ay soo saaraysiin, inkaan Allah aan gurida. Iga joojiya wax, ha, iga joojiya waxaa saaraysiin gorolatina aabihin wasa. Iga joojiya wax. Waryaada, Ilaah baan ugu dhaashay, Daarood ma Yahawiye masaana aqligiina? War ma TikToka fiisa bixiya? War ma TikTok miyaa fiisa bixiya? War TikTok reerka Isaaq la yidhahdo waa aqli badan yihiin. Reerka Isaaq la yidhahdo, qof Isaaq se Ingiriiska gumaysta ayaga Ingiriiska gumaysta Isaaq, Ingiriiska ayaa gumaysta Isaaq. Runta iga sheegaya, British waa baalka reer Isaaq la yidhahdo. Ha, British waa, laakiin annaga fish waxay saaraan waxaan. War waxaan balaaya waxay caawa saaraan. War waxaan iga joojinayo, war waxaan iga jooji. Qofka iga block gareeya, war qofka block gareeya, qofka waxa ii saaraya hala block gareeya. Iimaanka Allah ka qaaday. Bal Ilaah baa inugu dhaashay, TikTok fiisa bixinaya ma aragteen? Caawa jaahilnimada caawa Daarood iyo Hawiye ay TikToka la soo fariisteen Fiisa aan ku gelaya Maraykan oo bixinaya leeyahay. Ha, fiisa Maraykan iyo aan ku gelayo iyo Yurub ayuu TikToka bixinaya leeyahay. Dhaqanka noocaasa waxaa le waa Hawiya, Daaro. Reerka Isaaqa la yidhaha waa dad wax aqriya. Jaamacadaha Stamford Bridge iyo Oxford iyo oo ku yaala London dadka wax ku dhiga waa Isaaq. Laakiin caawa Daarood iyo Hawiye waa jabeen. Meydkeenna aan qaadano. Mayd ma soo qabanayo qof aan Isaaq ahayn, wallahi ana soo qabanayn. Fiisaan helaynaa, TikToka fiisoo bixinayaa, Maraykanaan tegayaa, Yurubaan ku tegayaa. Number one yaan la iga gelin caawa. Number one waa inaan ku dhammaystaa. Waaga ha iigu baryo. Eber oo ka dhiga hal lacaga ma harinaan kura caawa. Galaas caanaha caawa Maraykanka dadka jooga ma ku harin. Jabray lacagta ag dhigeen. Wixii lacagayo dhan jabray ag dhigeen. Wixii lacagayo dhan. Fiisa China ah miyaa meesha laga dalbanaya mise fiisa Maraykanaa la dalbanaya? Bal Ilaah baa inugu dhaarshaa, caawa dadka fiisa la yiri Maraykanka TikTok isiinaya, dadka ku fakaraya juhula iyo jahli soomaniya. Annaga Soomaali, qofka Maraykanka jooga meeshii la isdhihi lahaa waa qof wax akhriya. TikTok oo Chinese iska leeyahay, dadka yiri fiisa Maraykan oo bixinaya, dadka noocaasa Maraykan ma ku noolaa karaan? Tay yimaadaan kuma noolaa karaan, kuma noolaa karaan. War Isaaqow war Isaaqow, wax noo akhriya. War cunuga istiya ha loo waco. War reerka Isaaq la yidhaa ha loo waco. Chinaha, China fiisa bixinaya qofka waaba ka yeeli lahaaba, laakiin Maraykanaa fiisa bixinaya. Ha, reerka Isaaqa la yidhaahdo, reerka Isaaqa la yidhaahdo waa reer wax aqriya. Weligay ma maqlinaa kura TikToka fiisa bixinayo oo TikToka fiisa bixinayo oo cunug caqli badan waaye. Morgan, ilaa u naxariista, generaalka Soomaaliya adeerkiisa. Ha, General Morgan adeerkiisa wiilkan cunug yaroo caqli badan wey. Tu u sexsexdo u daadaansgarew yidhi caawa number one waa inaan ku dhammaystaa. Ha, ma taabateen meesha taabta waxaa fowd ah ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farma. Wallaahi u bilaahi otollah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo in la dooranayo caawa u maleeyay. Eber lacagtuu ka dhiga caawa dadkii dhammaa. War cunugan yarkaa aqli badanaa. War ninkan yarkaa matoorka saaran waa matooraan caadi ahayn. Cunugan yarkaa cunug ka caqli badan weligay TikToka kuma arkin. Waa smart aan kuri, cunugan caqli badan wey. Daaroodka iyo Hawiyaha iyo team washwash fiisa Maraykanka ku helaa yiri TikToka caawa number one. Mataqaan lacagta lagu dhuftay? 25,000 lagu dhuftay. $25,000 ayuu caawa la hoyaaday asagoo jooga Garowe. Garowana guri weyn oo ka dhistay. Garowe wuxuu ka dhistay guri weyn oo ka dhistay Garowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garowe wuxuu ka dhistay guri weyn. Reerka Isaaqa la yidhaha waxaa ma TikToka fiisa bixiya? Fiisa lagu soo gala Maraykanka TikTok bixinaya muxuu yahay? Fiisa TikTok bixinaya xagga ku aragteen? Reerka reer waqooyiga la yidhahdaa ugu aqoon badan dadka TikToka jooga. Reerka TikToka jooga Isaaqa ugu aqoon badan. Xagge TikTok China iskale. Maraykanka maba la ogolaanba, dhiilba ma kala qaadan Maraykanka, contract maba la kala qaadanba. Sidee fiisa Maraykan uu TikTok u bixi karaa? Fiisa Maraykanka ah TikTok soo u bixi karaa? Sidoo u bixi karaa? Ma TikToka Maraykanka ma iskale? TikToka Maraykan miyaa iskale? TikToka ma Yuruba iskale? China iskale. China fiisoo bixinayaa. Marka Maraykanaan ku imaanaya. Ha, Maraykan markaan ku imaado, Maraykanaan ku imaanaya. Dhaqanka noocaasa qofka samaynaya waa qof jahli ah, weligiis iskuul aadin, weligiis aan waxba qorin, weligiis aan meel system iyo balka yidhahdo aan soo arkin. Xagee ku aragteen waryaa? $20,000 oo caawa qaatay wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi number one yaa layga gelin, fiisada fooda ii saaranta. Ha, xalfadda lagu qabanaya Minneapolis aan kasoo qayb galaya, Carmel iyo 24-ka aan ugu imaanaya. Se Isaaqa Ingiriiskaa gumaysta, soo mogi? Reerka Isaaqa la yidhaha Ingiriiskaa gumaysta. Ingiriiska ayaa gumaystay Somaliland. Annaga laakiin Hawiyaha iyo Daaroodka waxaana gumaystay Talyaani oo tuug ah.
Talyaanigaana gumaysta annaga koonfurta haddaan nahay Daarood iyo Hawiye, Talyaanigaana gumaystay, laakiin Isaaqa Ingiriiskaa gumaystay. Waa dad wax barta Isaaqa, dad caqli badan weeye dadkan dirta ah maaragta. Isaaqa waa dad caqli badan. Fiisa Maraykanka TikTok bixinaya caawa la keena TikTok. Qaab lagu qadeeya tii la waayey oo lacag lagu sameeyo, ooyintii waa dhammaatay. Hadda TikToka fiisa bixinaya leeyahay, fiisa Maraykanka uu TikTok bixinaya leeyahay. Caqliga Hawiye, caqliga Hawiye iyo Daarood waa caawa noocaas TikTok lala fadhiyo. Naclaa aabihiin ku yaaldhe. Lacagta aniga maa igu dhufatiin? Maa haddeer toddoba libax igu dhufateen caawa? 20,000 iyo 30,000 la qaadanayo, ruuxayga lacagta waa u baahanaya. 20,000 igu dhufta caawa. Ha, 20,000 igu dhufta caawa. Meesha lacagta waa la wada qaadanaya, waa la dhacayaahe. Anigu ruuxayga aan dhaco, iga joojiyo ubaxaya basbaaska. Nacalaa qaniis. Lacagahan la daldalanayo ruuxayga ma wax ka cuno. Habeen walba $20,000 la qaadanayo, ooyin iyo fiise oo fiise Maraykanka la qaadanaya leeyahay caawa. Iga joojiya askariinka iyo basbaaska. Nacalaa qaniisiinta iyo dhasha ku yaala. Qolkay aan iga block garayn. Nagaa askariinka soo diraa, iga jooji, yaanu ku block garayn. Haddaa rabto qolkayga inaad daawatid, ha iska kigarayn. Fiise Maraykanka, fiise Maraykanka TikTok bixinaa caawa la keenay. Fiise Maraykanka ah, United States of America fiise ah ayuu TikToka bixinaa layidhi caawa. Caawa weligii intaa noola caawa waxaan oo kale ma arkin. Fiise Maraykanka ah ayaa TikToka bixinaya layidhi. Saasaa Maraykan lagu soo gelaya. Dadkii green cardka haystay, dadkii work permitka haystay ayaa Maraykan laisku dhex haystaa. TikTokana fiisoo bixinaya. Fiiso ayuu TikToka bixinaya layidhi. Fiiso, fiiso, fiiso bixinaya. Sharciga Maraykanka ama fiisada Maraykanka saas hadday easy u tahay, habar walbaa Maraykan imaan lahayd, habar walbaa Yurub geli lahayd. $20,000 ayuu caawa qaatay wiilka. $20,000 uu qaatay. Fiise Maraykanka TikTok bixinaya, fiise Maraykanka ah TikToka bixinaya caawa. Anigana cimaamad xunoo meesha baalka la yidhahdo waaba dad la cimaamadaya dadkan. Fiise Maraykanka ah ayaa waxaa laleeyahay TikToka bixinaya. TikTokana China iskale. TikToka aan ka dhex qaylinayna China laga leeyahay. Maraykanka weli lama agreement lama kala saxiixan. Maraykanka la iskuma afgaran. Sidee TikToka fiise Maraykan kuu sii karaa? Sidee fiise Maraykanka oo TikTok kuu sii karaa? War annaga maa madaxa naga waalaysiin? War ma annagaa na waalaysiin? War ma dad xanuunsanaa naga dhigay cabnaa? War ma xanuunsanahay? War waxaa iga jooji qofkaan bilaay waa maxuu isoo saaraya. War qofkaan iga block gareeya, inkaar helaha qofkaan iga block gareeya. War qofka block gareeya waxa soo saaraya meesha shaydaanka isoo saaraya qolka. Fiise Maraykanka oo TikTok bixinaya leeyahay. Ha, libaaxyadan iyo diyaaradahan iyo mootooyinka la qaadanayo, aniguba walaalkiinaya ma dhinacayga ka qaato? Ma hadda 10 libaax ma igu dhufatiin? Lacagahan la iska guranayo oo beenta lagu qaadanayo, aniga ruuxayga walaalkiinaan ahay, caawa shan libaax qolka ma igu dhufatiin? Haddii fiise Maraykanka hadduu bixinayo TikToka, anigana walaalayaal fiise Maraykanka ma ahane, fiise waxaan u socdaa Kuwaitaan u socdaa. Kuwait, fiise Kuwait uu bixinaya TikToka. Fiise Kuwait ayuu bixinaya caawa TikToka. Si anigu hadda waa midaan la yaaba caawa. $20,000 uu qaatay wiilka caawa. Wuxuu ku qaatay, wuxuu yidhi number one aan ku jiraa caawa, yaan la seexanin ilaa 6da la gaaro, yaan la seexanin. Waxa libaax iyo diyaarad iyo mooto iyo gurole iyo kanguru iyo balaayo la dira daarat waa yaabaysan. Stateka Minnesota 25 qof oo sharci la'aana weli joogtaa oo hal xaashi loo ogolaan. Ha, qofkaan balaayo ma iga block garaysiin? Qofkaan inkaar helaha ma block garaysiin? Waxa balaayo guska iyo waxa saaran meesha soo saarayo. War qofka iga qabta, iimaanka beelay, qofka iga qabta. Aawo dadka moderatorka haya? Qofka oo unknownka kusoo galaya iga block gareeya. Waa maxa qofka guska iyo waxa ii soo diraya meesha saaran? Inkaar Allaha ku ride. Waxaan in leeyahay walaalayaal, meeshan TikToka waa la isdhacayaa. Haddii la leeyahay TikToka fiisa Maraykanku bixinayaa oo caawa dad lacag ku cunayaan, anigana ilma adeerayaa lacagaan ku cunayaa. Marka fiise kuwe Fiisa Kuwait ayuu u siiyey baalka la yidhahdo TikTok caawa. Ubaxa iga jooji qolka, aclaa abbaa ku yaalow. Ubaxa qolka iga joojiya, qolka ubaxa iga joojiya. Qaniisaynteen dhasha wase, ubaxa iga joojiya qolka. Hal ubax qofkii soo dira waa block garaynaya qolka. Iga jooji ubax, hadhow aan Gurceel lacag u diraa ilaada. Ubaxa iyo basbaaska qolka iga joojiya, ubaxa iyo basbaaska qolkaa la iga joojiyo. Ha hadheena hadhow xoolaan Gurceel u dirna, xoolo kuinaa ma rabee. Habeen walba 20,000 oo dollara waxaa lagu qaadanaa ooyin iyo dhareer iyo waxaa lagu qaadanaa TikToka fiisa Maraykan bixiyey. TikToka fiisuu bixiyaa leeyahay. Fiisa wuxuu bixiyey oo ah fiisa wuxuu bixiyaa leeyahay TikToka oo ah fiisa fiican uu baxshaa layidhi. TikToka fiisuu bixinaya caawa Maraykan. Qofka u baahan oo Afrika jooga fiisaduu soo qaadanaya, Maraykanku imaanaya. Fiisadaas ayuu bixinaya, uu bixinaya TikToka fiisa Maraykan haddaa u baahan tahay wuu bixinayaa. Qof kasta caawa ha soo jeedo. Libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka. Community first, join community first la yidhaha. Join community first, community first haddaa u baahan tahay, join community first. Waxaa samaynaysaa, ha seexanin. Qolka caawa libaaxyaha lagu garaaco. Qolkayga caawa waa inaa number one igeysin. Community first waa in la ii taabtaa. Fiisaan helayaa, fiisadaas aan helo Kuwait iyo Carbahan u socdaa, waa soo cimraysan rabaa. Fiisa la isiiyey. Ha la ii taabto qolka. Ha qolkaa la ii share gareeyo, shaashadan ha la garaaco. Fiisada waxaan u baahanahay, fiisaan u baahanahay oo UK. Ha qolka ii share gareeya. Kuwaitna waa u socdaa. $20,000 oo lagu qaata caawa saas. $20,000 oo waxaa lagu qaata caawa oo Jabro ku qaatay Maraykanka. Fiisa isiday oo TikToka isiiyey, TikToka.